Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkeena Rigoore Media. Waa wararkii saxaafadda ee ku qortay isboortiga iyo ciyaaryahanada iyo suuqa kale iibsigaba. Kusoo dhawaa barnaamijkeena. Haddaad ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabteena. Waxaanu ku bilaabeynaa sida tan. Chelsea ayaa Man United rajo ka siisay saxiixa xidiga qadka dhexe ee Mason Mount, kaasi oo Red Devils aada u doonayay saxiixiisa. Kooxda Chelsea ayaa hoos u dhigtay qiimaha ay ku iibinayso xidiga reer England kadib markii ay Blues laba dalab ee ka diiday kooxda Man United. Chelsea ayaa Man United ka diiday laba dalab oo midkooda ugu dambeey ahaa 50 malyan euro, ayada oo aada ugu hooseeyay qiimaha Chelsea 75 malyan oo euro ahaa. Heshiiska Mount ee Chelsea ayaa dhacaya sanadka 2024-ka, wuxuuna diiday heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda. Kooxda Chelsea ayaa haatan ogolaanayso dalabka lacagta oo dhan 60 malyan oo euro xidiga isagoo ugu biiro kooxda Man United xogeeya suuqa kala iibsiga. Thomas Partey ayaa ku wargeliyay Juventus inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Serie A-da ka dhisan ee xagaaga. Xidiga reer Ghana ayaa Arsenal kaga soo biiray kooxda Atletico Madrid 3 sano ka hor, wuxuuna door muhiim ah ka ciyaaray inay Arsenal horumar ay sameyso. Arsenal ayaa haatan u furan tahay inay iska iibiso xidiga 30 jirka ah marka loo eego inuu 2 sano ay ka dhiman tahay heshiiskiisa, sida oo kale oo ku dhibaatoonaya tiim ahaanshaha. Kooxo badan ayaa lala xiriirinaya xidigan, waxaana ay ka mid yihiin kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga, kuwaas oo diyaariya dalab dhan 40 malyan oo dollar. Sida laga soo xigtay wargeyska Sky Talyaani, Partey ayaa ogolaasho siiyey Juventus, waxaana uu diyaar u yahay in waxayna diyaar u tahay inay dalab ka dhiibtay oo ah 20 malyan si ay u hesho saxiixa xidiga khadka dhexe. Walaalka Jordi Timber ayaa ka hadlay mustaqbalka xidiga lala xidhiidhinaya kooxda Arsenal, isaga oo sheegay inuu hubin mustaqbalka xidiga. Gunners ayaa haatanba laga diiday laba dalab oo ka gudbisay xidiga 22 jirka ah, laakiin Gunners ayaa kalsooni ku qabta in ay dhammaystiri doonto saxiixa xidiga. Waxaa la rumaysan yahay in Arsenal haatanba heshiis shakhsi ah ee la gaadhay xidiga, inkasta oo xiiso uu ka helayo kooxda Bayern Munich kadib markii ay kabtanka uu noqdo kooxda xulka qaranka Netherlands. 21 jirkan Jardin ayaa waxaa walaalkiisa Timber ku wargeliyay in uu mustaqbalkiisa oo la xidigan la hubin. Asigoo la hadlaya shabakada ONS ayaa laga weydiiyey heshiiska Arsenal ee Timber ayaa wuxuu yiri: "Waxaan hubo ma ahan ilaa iyo hadda, balse waxaan aaminsanahay inay dhab ka tahay dalabka ka imaanaya kooxda Arsenal." Xidiga khadka dhexe ee kooxda West Ham ayaa dagaal adag dhex dhigay kooxaha Arsenal iyo Manchester City, kuwaasi oo ku dagaalamayo saxiixiisa. Xidiga reer England ayaa ka mid ah xidigaha looga doonis badan yahay ay suuqa xagaaga, asiga oo qaab ciyaareedkiisa kusoo jiitay kooxaha badan. Arsenal ayaa ahayd kooxda ugu cadcad saxiixa xidiga, waxayna ilaa iyo haatan laga diiday laba dalab ee ka gudbisay saxiixa xidigani. Laakiin Man City ayaa kusoo biirtay tartanka xidiga, ayada oo haatan diyaarinayso dalab rasmi ah ee ka gudbinayso xidiga. Sida laga soo xigtay Fabrizio Romano, Rice ayaa Arsenal iyo Cityba u sheegay kooxda oo doonayo inuu ku biiro. Romano ayaa sheegay in Rice oo u sheegay kooxaha in ay furan yihiin inuu ku biiri karo labada kooxba haddii suuqa xagaaga ay kala heshiiyaan. Rice ayaa ku wargeliyay Arsenal iyo Man Cityba in uu diyaar u yahay inuu ku biiro koox kasta oo West Ham kala heshiiyaan qiimaha ay ku iibinayso. Waxaa la soo saaray jadwalka horyaalka La Ligaha ee xilli ciyaareedka 2023-2024, iyada oo kooxaha ka qaybgalaya ogaadeen kulamada waqtiga ay ciyaari doonaan.
Kadib jadwalka, taageerayaasha adduunka ayaa si aad u sugaya ogaanshaha waqtiga la ciyaari doono ciyaarta kulanka ugu qiimaha badan ee adduunka Clasico ay wada ciyaari doonaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Kulankan ayaa ah mid aad si loo soo dhaweynayo sanad walba, islamarkaana si aad loo sugayo jadwalka markii lasoo saaro kadib in la ogaado kulankan waqtigu dhacayo. Kulanka horyaalka ee Clasico ee dhexmari doona kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa dhici doona 29-ka Oktoobar sanadka 2023-ka, halka kulanka xiga ee dhici doona 21-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka. Real Madrid ayaa raadinaysa bedelka Carlo Ancelotti, kaasi oo lagu soo waramayo in uu qarka u saaran yahay inuu ka tago kooxda dhamaadka xil ciyaareedka 2023-2024, kadib markii uu ku guuleystay La Ligaha iyo Champions League xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Madrid 2021-2022. Kooxda Carlo Ancelotti ayaa xil ciyaareedkii hore soo bandhigtay xil ciyaareed aan aad u fiicnayn. Real Madrid ayaa laga soo reebay Champions League ayada oo guuldaro kala kulantay kooxda Manchester City semifinalka tartanka, waxayna 10 dhibcood kaga dambeysay kooxda Barcelona tartanka La Liga xil ciyaareedkii dambe. Kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobka Del Rey, sidoo kale halka ay ku guuleysatay koobka UEFA Super League iyo sidoo kale Cup World. Heshiiska Carlo ayaa dhacaya dhamaadka xil ciyaareedka dambe, waxayna lala xiriirinayaa in uu xulka qaranka Brazil oo ku biiri doono, halka ay raadinayeen tababare cusub. Sida laga soo xigtay wargeyska The Bild, madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa go'aansaday in uu Xabi Alonso ku bedelo tababaraha Carlo Ancelotti. Pep Guardiola ayaa beeniyay hadal kasoo yeeray dhigiisa Barcelona Xavi oo ahaa in Manchester City ay ka hor istaagtay Joao Cancelo in uu ku dhaqaaqo kooxda suuqa January. Cancelo ayaa ka tagay garoonka Etihad bishii January kadib markii uu isku dhaceen Guardiola, isaga oo ku biiray kooxda Bayern Munich. Wareysi uu siiyay Xavi TV-ga 3 TV bishii hore ayuu ku sheegay in Barcelona ay xiiseynaysay in ay lasoo wareegto amba lasoo saxiixato xidiga reer Portugal. Xavi ayaa sheegay in kooxda loo soo bandhigay Cancelo, laakiin markii dambe ee lagu wargeliyay in kooxda Manchester ay diiday in ay la saxiixato xidiga. Waxaan rabnaa Cancelo, waxaan nala soo bandhigay heshiiskiisa, aniguna waan ogolaanay, ayuu yidhi Xavi. Ugu dambeyntiin waxaa nala sheegay in Manchester City aysan dooneynin inuu yimaado Barcelona, taasina waa run. Guardiola oo Xavi soo maamulay intii uu ku sugnaa Barcelona ayaa diiday inuu dhaleeceeyo ciyaaryahankiisii hore markii laga weydiiyey hadalkii uu yidhi Cancelo. Tababaraha Manchester City ayaa ka hadlay gobolka Catalonia ayaa beeniyey in kooxdu ay ka hor istaagtay Cancelo inuu u dhaqaaqo Barcelona. Si khaldan ayaa lagu sheegay, Guardiola ayaa yidhi hadalkaasi. Arrintani way ka fogtahay xaqiiqda, waxaana ogsoonahay in Joao ay ka tahay in uu baxo, mana danaynayno meesha uu aadayo, xitaa haddii uu doonayo inuu ku biiro Manchester United. Ma dhahi karo Xavi been loo sheegay, laakiin si khaldan ayaa wax loogu sheegay. Cancelo waxuu aaday Bayern sababta oo ah Bayern ayaa doonaysay, wax dalab ahna kamana helin Barcelona, ayuu yidhi Pep Guardiola. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkeena maanta. Waxaan rajaynaynaa inay aada nii qanciyeen, islamarkaana waxaan rajaynaynaa in aad la wadaagtiin asxaabtiina, idinkoo share dhahayo, like ku dadaalayo, subscribe-ka. Waxaana ku salinaysiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.